Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saaka kulan la qaatay guddiga joogtada ah ee xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo hormuud u ahaa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha madaxweynaha Puntland ku weheliyay socdaalkiisa magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu soo gudbiyey warbixin ku aadan waxqabadkii aqalka sare iyo sidoo kale kaalintooda ku aadan waqtigan kala guurka ah ee Soomaaliya ay ku sugan tahay. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in aqalka sare uu shaqo badan qabtay uuna yahay mid ka mid ah tiirarka dowladnimada ee Soomaaliya, oo aysan jirin xeer la-aantooda loo gudbin karo madaxweynaha dalka, islamarkaana 21 xeer ay saxiixeen muddadii ay jireen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo bandhigay aragtida xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ay ka qabaan arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka dalku uu u diyaar garoobayo sanadkan dhammaadka ah 2020 2021. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa waxa uu ku dheeraaday qorshahooda ku aadan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulanka uu la qaatay aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Xilli aysan weli furmin wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa rajo ka muujiyey Midowda Yurub kulamadaasi. Wakiilka Midowda Yurub ee arrimaha Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa qoraal kooban oo uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku shaaciyey in Midowda Yurub uu dhiirigelinayo dadaalada lagaga miro dhalinayo geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Nicholas Berlanga waxa uu sheegay in isu tanaasulka ay sameynayaan ama isu tanaasul ay sameeyaan siyaasiyiinta Soomaalidu uu yahay mid dhiirigelinaya kuna dhiirigelinaya in muwaadiniinta Soomaalidu ay arkaan siyaasiyiintooda oo gaaraya meel ka sareysa halkii ay ka filanayeen. Midowda Yurub ayaa caddeeyay in saaxiibada caalamku ay doonayaan in Soomaaliya ay u dhaqaaqdo hanaankeeda dimuqraadiyadda lagana gudbo caqabadaha taagan. Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helayno koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare uu ka dhashay qarax saaka ka dhacay deegaanka Shabeelow. Gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Axmed Daahir Macalin ayaa sheegay inay soo saareen ilaa iyo 5 miino oo lagu aasay deegaamo hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug oo ayna ka dambeeyeen sida uu hadalka u dhigay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Axmed Daahir waxa uu sheegay in ilaa iyo 2 ruux ay ku dhaawacmeen kadib markii miino dhulka lagu aasay ay deegaankaasi kula qaraxday. Deegaamo ku hareereysan Hobyo iyo Bacaadweyn ayaa marar badan waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka oo gacan ka helaya ciidanka maamulka Galmudug. Deegaanka Shabeelle oo qiyaastii 90 kiiloomitir u jira degmada Hobyo ayna ku badan yihiin dadka xoolo dhaqatada ah ayaa tiro dhowr jeer waxaa ka dhacay qaraxyo noocan oo kale ah oo khasaare ay kasoo gaartay dad iyo dunyo. Shakhsiyaad aan la aqoonsan ayaa lagu soo warramayaa in weerar bam gacmeed ah oo khasaare geystay ay ku weerareen xarunta wasaaradda maaliyadda Somaliland ee magaalada Boorama. Weerarkaasi bambaano waxaa la sheegay inuu ku dhaawacmay mid ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, sidoo kalena uu burburiyey ama burbur gaarsiiyey dhismihii xaruntaasi wasaaradeed. Cabdirashiid Cabdi Jaamac oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani Somaliland ayaa sheegay in hal mar ay maqleen jugta qaraxaasi walow uusan arkin ciddii ka dambeysay ama xogaha la xiriira. Waxa uu sheegay in xilligaasi uu la xiriiray ilaalada gaarka ah ee wasaaradda oo ka agdhoweyd gurigiisa, islamarkaana ay u sheegeen inay baaritaano wadaan. Gobolka Awdal waxaa maalmo ka hor ka dhacay banaanbaxyo laga soo horjeedo tallaabanaya xukuumadda Somaliland ay ku joojisay in insanka guud ee gobolkaasi uu gudaha usoo galo gobolka xilli uu kasoo gudbi lahaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hay'adda u dooda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay xeerka saxaafadda ee Soomaaliya oo uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo dhowaan wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ay soo bandhigtay. Cabdulaahi Xasan oo ah cilmi bare ka tirsan hay'adda u dooda xuquuqda insaanka ee Amnesty International ayaa warbaahinta u sheegay in xeerkaasi ay walaac ka qabaan, islamarkaana aan weli qodobada qaar ee xeerka ku jira ay yihiin kuwo aada u adag islamarkaana xuquuqul insaanka kasoo horjeeda. Ururada saxaafadda ee Soomaaliya ayaa horey u diiday xeerka saxaafadda oo madaxweyne Farmaajo uu saxeexay, waxaana ka mid ahaa Soma iyo SJS, waxaana dhammaantood ay sheegeen inay kasoo horjeedaan, iyadoona hadda ay kusoo biirtay hay'adda xuquuqul insaanka u dooda ee Amnesty International.
Duqeyn ahayd mid diyaaradeed ayaa waxa ay ka dhacday degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la sheegay in lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ciidan ayaa waxa ay sheegeen in si gaara duqeyntaasi loola beegsaday sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo duqeyntaasi lagu dilay, kaasi oo ahaa madaxii amniga ee degmada Jilib ee Al-Shabaab. Wararku waxaa intaasi ay ku darayaan in xilliga duqeyntu ay dhacaysay ay jireen kulamo u socday xubno ka tirsan Al-Shabaab, hase yeeshee aysan jirin faahfaahin rasmi ah oo laga helay weerarkaasi. Dhowr jeer ayaa hore diyaaradaha dagaalka ee Mareykanku waxa ay oo iyagoo taageero siinaya ciidanka dowladda Soomaaliya duqeymo ay ka fuliyeen degmada Jilib iyo deegaamo hoos yimaada, halkaasi oo ay ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Mareykanka ayaa xoojiyey sanadkan duqeymaha uu ka fulinayo gudaha dalka Soomaaliya oo ku dhowaad 50 haatan gaaraya, waxaana jira khasaare soo gaaray dad shacab ah sida Mareykanka qudhiisa uu qirtay.
Arrintaasi aqalkan hadda waa bilow, kan hadda aan joognaa wakhtigiisii waa gabagaba, wuu dhammaa, laakiin mustaqbalka haddii aynu mar ahaanayno federal, waa lagama maarmaan aqalkani inuu doorkiisa qaato ood aqoonsataan ood empower garaysaan, lagama maarmaan wey. Waxaan isleeyahay waxoogaa dhibaatooyin yaryari way jiraan oo ah annaga iyo golaha shacabka khilaaf yar baa yaalla. Khilaafkaasi waa maxay salkiisu? Khilaafkaas salkiisu waxa weeye, yacni sharci baan rabnaa inuu socdo, laakiin dhinac kale waxaad moodaa sharciga inaan qadarintaasi ay yar tahay, oo hadda shuruuc bay ansixiyeen oy gacanta ku hayaan, noomay soo gudbin. Waxaa u sababa oo la sheegaya qodobka 47 ee dastuurka oo odhanaya sharciga doorashada iyo axsaabta iyo diiwaangelintooda waxaa xeer ka soo saaraya golaha shacabka. Xaq bay u leeyihiin, ma diidanin, xaq bay u leeyihiin inay sharci xeer inay soo sameeyaan, xeer biil inay keenaan, waa labada aqalba xaq bay u yeelan. Laakiin maxaan meesha ku jirin oo ayna xaq u lahayn waxa weeye ansixintu waxay u baahan tahay baarlamaanku. Sharci kasta oo la sameeyo oo qabyo ah baarlamaanka ansixiya. Baarlamaanka Soomaaliduna waa laba aqal. Marka arrintaa ay istuseen guddoonka aqalkaas, waxaad moodaa samayntii ay soo diyaarinayeen sharciga wuu siinayaa dastuur, laakiin meesha gafku ku jira waxa weeye sharciyeyntiisii keligood ma laha, labada aqal baa baarlamaankaa leh. Baarlamaankuna wuxuu ka kooban yahay laba aqal ayuu ka kooban yahay. Arrintaasi waxaan rabnaa in garowsho lala yimaado oo ay noqoto haddii xeer oo labada aqalba soo sameeyo, xeerkaasi qabyo weeye, ansixintiisu waxay u taallaa labada aqal u taallaa. Taana intaasaan kaga baxaya. Ma yacni waxa weeye madaxweynuhu oo ballan buu leeyahay, waktiga inaynu baaqaamino ayuu u baahan yahay, loo baahan yahay. Waxa weeye hadda waa bilow, waa bilow. Waxa keliya ee aqalkani uu rabaa waxa weeye si wada jir ah dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta maanta halka hore joogta guud ahaantood. Hadda ka horna waynu soo jeedinay, aqalkani wuu soo jeediyey oo bishii Juun 9-keedii waxaan shir ku galnay Zoom waxaa la yidhaahdo, oo waxaan soo jeedinay tala ah in shir laysugu wada yimaado, kolkaas shir heshiis lagu wada yahay in doorashadu yacni Waa heshiis lagu wada yahay doorashada ka soo baxay. Weli aqalkani wuu aaminsan yahay, sidaasuu aaminsan yahay. Waxaanan idinka codsanaynaa inaydun si wada jira heshiis lagu wada yahay la isugu yimaado ee aan cidina cid ku riixin.